Jacaylka qof markaad jeclaanayso si dhexdhexaada u jeclaa, ha ku tarax tegin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu ku gooyo, arrintaasna qalbigaaga dhaawac gaarsiiso. Qofka haddaad aad u jeclaato ood isu wada dhiibto kulliga, adduunyaa la joogaa, mararka qaar waxaa dhici karta qofkii sida aad u jeclayd inaad isku dhacdaan. Markaad isku dhacdaanna uu ku gooyo, adigana arrintaas ay dhaawac qalbiga kaa gaarsiiso, laannoo jacaylkiisa aad ku fogaatay. Marka waxaa weye, waxaa sunnaha qofku markaad jeclaanayso meel dhexe jacaylkiisa kuu noqo dhexdhexaad. Walbuqdi, carada iyo nacaybkana la dhexdhexaysto. Qof markaad u caroonaysana adduunyaa la joogaa ha ku tarax tegin. Waxaa dhici karta adduunyaa la joogaa mararka qaar in xaaja kaa gasho. Waa ninkii meel walba aad ka fadeexaynayso, meel walba aad ku xanacaayayso, meel walba aad la taagnayd. Adduunyaad joogtaa, xawaa'ijaa idin dhex mari karta, maamulaa idin midayn kara, meelaad ku midoobi kartaan maaragtay wada geli kartaan. Isagana ha ku tarax tegin. Qof muslima nacaybkiisa ha ku tarax tegin, jacaylkiisana ha ku tarax tegin. Waxbaa duruufu waa isbedel.